Saana rabaan, kolba midig, kolba bidix saana rabaan, saacad ba socoto, ani saana rabaa, iidaji iisa laxsaana rabaa, sugi maysi.
Iska boote inay kaa dhammaatay, way caddaate. Soomaali awaad maroraan qaate, wiil baa u soo baxay, waa dante.
Fanaan islamarkaana raabka ugu caansan geyiga Soomaalida. Tan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa marka hore muuqaalka inaad subscribe noo dhahdo, like-tan waa noo muhiim. Aragtidaada qaybta hoose waxay kula taha noogu reeb. Boy iyo sidoo kale Ilkacase maalmihii dambe dagaalkooda ayaa waxa uu marayaa xitaa heer qabiil in laiskugu kala jeesto, islamarkaana lala safta labada fanaan ee ugu wanaagsan dhanka raabka. Inkastoo fanku wanaag badan lahayn, foolxumo badan daba socoto, haddana waxay noqotay maalmihii ugu dambeeyay hadalheynta ugu badan ee Soomaalida guud ahaan oo dhan, adduunka oo dhan, in laisla dhex maro Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase Qays, labadooda oo loo kala safto. Laakiin waxaadan ogeyn oo xogta daba socota ayaa ah in labaduba qabiilo dabada ay ku sidaan, islamarkaana dad badan oo caan ah sida fanaanka Axmed Seki iyo sidoo kale fanaanada Farxiyo Kabayare ay u kala sacbatumayaan. Kabayare oo Sharma Boy xabad ka saaratay, islamarkaana sheegtay inuu yahay fanaanka ugu wanaagsan, waxna aan laga qaadi karin. Mar kale ayay dagaalkooda hawada sii gelayaa. Inkastoo la la'yahay dad dhex galo, haddana labadan dhallinyarada ah heshiis waanwaan ah dhex dhigo. Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, waxay noqon doontaa in qabiilo loo kala safto, kuwaasi oo u kala bixi doonaan Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen. Laakiin waa laga wanaagsanaa. Inkastoo fanku foolxumo badan yahay, haddana waxaa daba socoto cadaadis labada dhinac heese iskugu kala jawaabayaan. Sheekadu heese waa soo dhaaftay. Waxaa hubaal ah, daawade, oo aan xogta sida aan ku helnay idinkula wadaageynaa in fanaaniintu xitaa heer isbeegsi ama is aragti ay iskugu hanjabeen, islamarkaana dil ay iskugu hanjabeen. Fanaanka Axmed Seki ayaa sidoo kale Sharma Boy u sheegay in uu yahay fanaanka ugu saameynta badan uguna sarreeya uu yahay Ilkacase Qays, laakiin oo ku sheegay inuu yahay wiilka lagu magacaabo Sharma Boy mid dhallinyaro ah, islamarkaana guuxiisa ka dheereeye. Labada fanaan Axmed Seki iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare ayaa u sacbatumayo. Sidoo kale qabiilada Ogaadeen iyo sidoo kale Majeerteen ayaa arrintan ku lug leh, maadaama ay sheekadu noqotay qabiil fanaaneed. Fanku foolxumo badanaa, xaaladuse waxay noqonaysaa mid kasii darayso. Xog xasaasi ah oo aan helna ayaa waxay tilmaamaysaa, islamarkaana aad looga xumaanayaa, in laba fanaan oo raab qaadaan ee qabiiladii u kala saftaan, sidoo kalena dad caan ah ay ku lug yeeshaan. Haddaba daawade, adigu waxaadan ogeen ayaa muuqaalkan ku dhex daawan doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaana like-ta aad noo taabato. Saaxiib halkaa nagula noqo sida xogaha xasaasiga ah saacadaha, daqiiqadaha, sikimaha soo dhaco aan halkan idinkula wadaago. Halkan Saacid Karaama ayaad markasta ka daawanaysaan xogaha xasaasiga iyo sidoo kale fanaaniinta muddooyinkii dambe hadalhaynta ugu badan ee ka taagneed geyiga Soomaalida iyo sidoo kale adduunka oo dhan.
Iska boote inay kaa dhammaatay, way caddaate. Soomaali awaad maroraan qaate, wiil baa u soo baxay, waa dante.
Somalian rap game ana King Cobra, inta kale waxay jiraan ruwaayadii Xamxam kika kululaada.